Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sida ujeediin waa iska cadaysanooyaa. Idinka iyo warama xaaladiina ka waramaya, caafimaadkiina maxaa haysiin? Kasoo sheekaya. Idinkana waxaan rajeynaa in ay wacantiin oo dhagdhag ya, insha Allah. Kabacdi meeshaan rabaa hadda quraacdiina soo samaysto. Bataati macaan oo maaragtay jab ah, aan xabada dhamaystirnayn baa soo qaatay. Kabacdina waa soo jarjaranaya sida halkaa ka aragtiin. Markaan soo jarjartay, qaab yaryar oo aadna u waaweyneyn aadna u yaryareen baan yacni kasoo dhiganaya. Waa kaasa. Marka waa kaasa. Kabacdi waxaan sameynayaa saxan yar baa ku ridanaa ama saucer si aa ugu soo kululeeyo. Ma doonin inaan maarata saliid iyo waxaas kaaga rido, so waxaan rabay inaan microwave kale maarata wax yar ku kululeysto. Kadib meeshan waxaa kusoo jarjaranayaa wax yaroo qajaar iyo wax yaroo maaragta yaanye. Saaka quraacdiina maxay ahayd? Iga soo sheekeeya, maxaa ku quraacateen? Waa kaasa. Kabacdi meeshaan waxaan kusoo daray cusbo yar iyo filfil yar. Kadib maqligeyga dabka soo saarta, xoogaa olive oil baa kusoo shubay. Kadib laba xabo waxaa ku darsanayaa ukune. Waa kaasaa. Kadibna bisbaas yar baa dhac kusoo siistay, and then filfil baa kusoo daray, and then waxaa kusoo darsanaa wax yaroo cusbaa si dhanaan ay u yeelato. Kadib waxaa sugay intay xoogaa hoos kasoo bislaaneyso. And then hadda waa kanaa. Waxaa sameeyey, waa soo kadkadiyey wax yar siiya maarata qaybta jaala jaala, I mean qaybta cadee korana ay soo qalasho. Kadib yaayadeedii qajaarkeyga saxanka soo saaray. Waa kaasaa. Ukuntiina waa dhaca kusoo siiyey. Bataatigii waa soo kululeeyey, qiicaayana waa aan soo saaray. Kadib baaquligeyga yaraayo maarata chia seed ku sameysan jiray baa chia seedkeyga kusoo shubtay, wax yaroo miraha bocorke, wax yaroo xabad soode iyo wax yaroo waxaa kusoo darsaday sisin iyo maxaa la yirahdaa sabiib. Kabacdina waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo maarata malabe. Waa kaasa, sidaas iigu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa soo qaatay maarata meeshan kofeygeyga soo sameysanaya. Meeshaas kofeygeyga kusoo shiitay, kadib caanihii kusoo daray, miiskaa la imaaday. Waxaan ka bilaabayaa sida aragtiin chia seedkeygana soo maarata cuno. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa. Chia seedkeyga markaa dhac isku soo siiyo, maaragtay aan soo cuno, waxaan sameynayaa kadib cuntadeyda kaleeta soo cunaya, ukunteyda iyo qudaarteyda iyo bataatigeyga. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, anakana kuwa ku shukriyo ku xamdiyo Ilaahay hanaga dhigo. Waa kaasaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, quraacdeyda iska soo cunay. Kabacdi waa iskaga soo maarata jawigeyga iska soo degsaday. Marka quraacda igu soo degtay, hadda waxaa isku diyaarinayaa mataqaantaa inaan gymka aado. Kahor intaanan gymka aadin, marka waxaa soo sameysanayaa skin carekeyga. Waxaan sameysanayaa marka face washteyda soo qaatay, waan soo dhaqanayaa. Sidaa ujeediin, wejigii baa si fiican usoo dhaqayaa, soo ma jeediin? Waa kaasaa. Marka waa soo dhaqay, kadib waa iska soo tirtiray. And then hadda waxaa sameysanayaa wax yaroo rice toner baa dhac kasoo siinaya. Kadibna waxaa soo marsanayaa moisturizer. And then markaa moisturizerkeyga marsado, haddana waxaa soo marsanayaa sunscreen. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sunscreenkeygii baa haddana waxa waay dhac isku soo siiyey. Kadibna waa kaasa, dee jawaaba laga dareemaa dhaldhalaalka wejiga, soo maaha? Waa kaasa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaan sameeyey, waa soo diyaariyey. Meeshaan hadda waxaa sameysanaa, aa soo isticmaalaya ama soo cunaya skin carekii. Maxaa skin care baa qalbiga iga xaday. Waxaan ka wadaa, maxaa la yirahdaa eeto, fitamiinadeedaas kasoo cunaa ama kiniinyaashaydii. Kadibna waan soo baxay, waa aniga kabahaygii soo xirtay, irida kasoo degay sida halkaa ka aragtiin. Kadibna maxaa la yirahdaa to soo dhacay, soo baxay, gymka imaaday. Way kanaa halkaa baa maaragta degdeg leeyahay. Kadibna kabahaygaas kasoo xiranayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaan kabahayga dee iska soo xirto, waxa ay sugaya deena maalinteydii wixii kaleeto aan u guda gala, soo maaha? Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Kabahayga waa soo xirtay, biyahayga glovesyadeedii baa lasoo cararay. Meeshaana marka waxaa ka bilaabayaa inaan mataqaantaayeto soo koray treadmillka.
Marka maanta class baa lahayn, laakiin classkii waxaa dadkii baa maaragtay waa la kookooyay, dadkii ma imaanin. Marka meeshii aan cardio classka geli jiray, waxaan cardio ka dhigtay maanta ama socod ka dhigtay ama boodbood ka dhigtay treadmillka inaan one hour saarnaado. Sida halka uga jeegtiin, 60 minute baa saarnaa. Kadib markaan treadmillka kasoo degay, waxaan badnayn oo maaragtay oo mashiinay waxaasaasi sameeyey, sida maaragtay garbaha waaweyn maaragtay iska rideynaa. Annaga hadaa gabdha Soomaalinahay, garbahaas waaba maaragtay waxaa moodaa faatixadiina loogu maray, ma fahanteen? Garbaha iyo caloosha waa waxa waaye ma dhaqaaqaan, ayaka naftay noo keeneen. Laakiin alxamdulilah, waa dadaaluna, dadaalkana ma lagu khasaaro, insha Allah waa ku guuleysaneynaa. Marka waa kaasa hadda mashiinadii wixii baa iska soo celceliyey, biyahaygii waa soo qaatay, maadaama wax badan aan halkaas ka duubi kareynin. Wixii maaragta aan soo sameyn kara markaa soo sameeyey. Hadda waxaa rabaa xoogaa yar inaa jirkii ama murqihii aan train gareeyey inaa haddana stretching u sameeyo, saysan hadhow maaragtay xanuunin. Marka waa kana stretchingkeyga waa soo sameeyey, kabacdi calool baa soo sameeyey. Adigu waxayga markaa soo sameeyey oo dhan meeshaan maaragta alaabtiiba haddana rabaa inaa celceliyo. Waxa waaye sheekadan haddaa soo qaadayna waa inaa celisid. Waxa waaye meeshaan iska dhig iyo meeshaan uga tag maba jirta. Waa dabeecadda gymka waaye, nolosha dhan baana sidaas. Haddaysan maaragtay organize garaysnayn, wax walba maaragtayto dhibaato moogiya faa'iido malahan, soo maaha? Wax walba waxay ku qurxan yihiin meel loogu talagalay inay leeyihiin, meel loogu hagaagay inay leeyihiin, markaasay maaragta qurux badan yihiin. Kadib waa soo baxay, xaafadda imaado, waa yara nastay. Dabcan intaan nasanaya waxba ma duubin. Meeshaan baa hadda marka cashadii kasoo tuurayaa. Waa kaasaa marka basashaydii iyo toontaydii baa halkaas soo dhigtay. Kadibna xoogoo yaroo chicken baa soo jarjaray. Bacdeenna waa kaasaa haddii dabkaygaa la aadayaa. Waxaan sameynayaa, maxaa la yirahdaa, saliideeda dab kusoo shubtay. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa basashii, and then waxaa kusoo darsanayaa toontii. Waa kaasa saaxiibayaal, toontii basasha waxaa sugaa wax yar inay isku soo carfaan oo isku soo shiilmadaan. Waa kaasaa. Kadib waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, markay xoogaa yar maaragtay isku soo walaaqay oo aan soo caraftay oo soo shiilmatay, hadda waxaa kusoo daray chickenkii. Kadib waxaa kusoo darayaa xawaajiyaashii markaas aa ugu talagalay oo aan maaragtay aada u badnayn: xawaajiga beri, xawaajiga digaaga, maceeye, filfil, huruud yar iyo paprika yar baa ku daray. Adiga wixii ka badan waa ku darsan kartaa, laakiin anu intaaba maanta ku daray. Mararka qaar way jirtaan soya sauce, barbecue sauce, shiishiida ku daro, laakiin markasta maahan, waa mararka qaar. Marka maanta intaas un baan ku daray. Kadibna qudaartii baa kusoo shubay sidaa ujeediin. Bacdeen waa isku soo huurinaya, dabka le u gaabinaa, maadaama qudaarta qaar aan baraf kasoo bixiyey, maan dooneyn wax biyaa inaan ku daro, laakiin marmarka qaar hal qaada camal oo biyaa ku daraa. Kadib meeshaa fruit yar baa kusoo jarjartay, meelahaas kasii dhigtay. Waxaan kusoo noqday digaagii iyo qudaartii, basal baa kusoo dhammaystiray. Kabacdi waa kaasa, maasha Allah, sidaas igu soo baxday. Wuu shiilmaday, si fiican igu soo shiilmaday, wuuna iisoo maarata bislaatay. Kadib waxaa soo qaatay baaquligeygii, bariis iyo waxaa haystay maaratato misir iyo salbuuko. Meeshaas qiyaas ahaan 10 qaada kusoo shubtay iyo qudaarteydii. Kadib miiskaygaa la imaada, halkaaba cashadeedii kusoo cunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iskale. Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad umahadsanta hadaa inta ila soo gaartay, abaal badana kaaga haya. Kheyr, caafimaad idiin rajeynaa. Bye bye.